Xaflad lagu taageerayay sharciyeynta hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka loogana mahadcelinayay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasimaha hay'adda NISA Mahad Salaad ayaa xalay lagu qabtay Muqdisho. Kulankan oo ay soo abaabuleen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa looga hadlay muhiimadda uu sharcigan u leeyahay dalka, waxaana looga mahadceliyay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasimaha hay'adda NISA Mahad Salaad oo waqti geliyay in 53 sano kadib ay hay'addu yeelato sharci laga haga howlaha qaranka ay u hayso. Waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan, isuguna jiray wasiirro, xildhibaano, saraakiil ciidan, duubab dhaqan iyo qeybaha kale ee bulshada. Duubabkii dhaqanka ee xafladda ka hadlay waxaa ka mid ahaa Imaam Cumar Garaad Cagi iyo Nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
War mudanayaashii meel marshow, aridina weydin marxabayn show, aridina weydin marxabayn, mudanayaashii meel marshow, idina weydin marxabayn.
Runtii dowladnimadu waxaad moodaa inay wax badan tallaabo hore u qaaday, waxaana ku caddaynayaa sharciyada la ansixiyey iyo inta ay joogto cimrigeedu la egyahay dowladda hadda jirta. Marka waxaad dareemaysiin inay jiro horumar fara badan uu jiro, dadaal jiro. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka laftiisu ay tallaabo hore u qaadaan. Taliyaha nabad sugidan runtii waa nin kiridhidow ka sameeyey meesha, marka isagana si guud iyo si gaarba waa ugu duceynayna, waana ku ammaanaynaa. Waxaan caddaynaynaa annagu waxaana odayaasha dhaqanka ee bulshadan meesha fadhida, waxaan caddaynaynaa inaan la shaqaynayno hay'adda iyo dowladda kaleba. Waana mahadsantiin.
Taliya Mahad Maxamed Salaad waxaan ugu hambalyeynaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa, waxaan ku farxad gelinaynaa inuusan jirin taliye uga horreeya caaway nasiibkiisa iyo xilliga uu ku socday hay'addii inuu u sameeyo sharci 53 sano kadib. Waa nasiib si gaara Ilaahay u siiyey.
Taliyayaashii taliska NISA hore u soo maray oo ay ka mid ahaayeen Jenaraal Tuuryare iyo Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay taliska, Taliya Mahad Salaadna ay uga mahadcelinayaan diyaarintiisa.
Waxa in loo dabaaldegana waa mudan tahay. Waxaa la ii sheegay dadku inay is abaabuleen oo xataa aysan, maxaan ku idhaahdaa, hay'adaha amniga iyo dadka aysan shaqa ku lahayn. Marka iyada nafteeda bisayl kale waaye. Taa hambalyaan leeyahay. Waxaa kaloon hambalya leeyahay, dalkani wuxuu u dabranaa, waxyaabaha u dabranaa waxaa ka mid ah sharciga argagixisada la dagaalanka oo isagana la maalmariyey. Sharciga argagixisada la dagaalanka isaguna wuxuu naga xoreynayaa ninaa soo xiran 20 qofuu soo dilay, waa qiranayaa in lala aado sharcigii 60-ka ee xeerka ciqaabta Soomaaliya ee madaniga ahaa. Waa joogaa korneel janaraalka, waa jooga, waa fahmi karaa.
Waxaan rabnaa marka caawa farxad gaara ah ugana mahad celinayaa cid allaale ciddii soo agaasatay, anigoo eeganaysa hay'adda nabad sugidda hadda aysan fursad u hayn inay xafladayso shaqada iyo mas'uuliyadda saaran awgeed.
Marar badan wax igu soo noqnoqon jira oo su'aashaas jawaabteeda aan ahayn bay ahaan jirtay, laakiin maanta alxamdulilaah waa lagu guulaystay in baarlamaankina ansixiyo, madaxweynuhuna saxiixo. Ammaantaas iyo mahadnaqaas waxaa iskale bacda Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo agaasimaha hay'adda oo nasiib u yeeshay inta hadda aan maqlaynay raggii isaga ka horreeyey mid walba meeshuu kaga haray, laakiin maanta isagu waa ku guulaystay. Waa karaamo Ilaahay bixiyaa, qof walbaana maalin baa jaaniskiisa uu helaa. Maanta fursaddaas ammaanteeda asagaa iskale iyo madaxweynaha oo saxiixay.
Xildhibaan Qaali Cali Shire iyo Xildhibaan Abukaate ayaa shacabka u soo jeediyey in hay'adda ay kala shaqeeyaan si looga guulgaaro ammaanka dalka.
Maantay ayay mudan tahay in lala shaqeeyo. Shal haddii madmadow looga jiray, maanta waxaan leenahay sharcina kala celiyo. Aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanadii ansixiyey sharciga, aqrin dheer, u kuurgelid dheer kadib. Adinku haddii waxaa laga yaaba inaysan idin soo gaarin, laakiin website-kooda ka daalacan kartaan.
Inuu maanta Mahad Salaad uu maanta ku dhiirado, uu daba taagnaado ilaa xukuumaddii, ilaa baarlamaankii, ilaa maanta uu madaxweynihii u saxiixay. Intaasna wuxuu u gaarayey waxyaabaha uu dadka kula doodayaa ka mid ahayd: war ani sharci gacanta iga xadeeya ayaan wadahe, sida hadda aan ahay waa ku joogi karaa, qofkaa rabana waan weerari karay. Laakiin wuxuu ka doodbiray oo maaragtay uu doortay inuu sharci wax ku raadiyo.
Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa gunaanadka xafladda jeediyey kelmado ay kaga hadlayeen Xaqiijinta amniga dalka iyo muhiimadda uu leeyahay dalka sharcigan.
Ummaddu culays badan ayaa loo arkayay markii hore hay'addu inay dadka garoomada ka celinaysay, meel lala aaday aysan jirin, in dad la xirayay si loo soo baxsaday aysan jirin. Laakiin hadda waxaan ugu hambalyeynayaa inay gaareen xilliga ay la xisaabtami lahaayeen dowladdooda, dowladduna ay la xisaabtami lahayd shacabka, si looga hortago ficilada guracan ee dadka qaldan ee hadday ahaan lahayd khawaarijta iyo dadka siyaabaha qaldan buu isticmaalaya awoodda dowladnimada Soomaaliya.
Waxaase runtii aniga saameyn gaara igu leh inaan joogno munaasabad caawa lagu taageerayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sharci loo sameeyey oo ay soo abaabuleen dhallinyaro Soomaaliyeed oo iskood u goostay in ay soo dhoweeyaan sharcigaas oo ku faraxsan in ay garab istaagaan hay-adahooda amniga. Waxaa runtii xiiso iyo farxad gaara igu leh munaasabaddan waxaa ii soo wacay oo igu soo casuumay dhallinyaro aan ka tirsanayn dowladda Soomaaliyeed, shaqaale aan ahayn, mushaarna aan qaadan, kuwaas oo dareenkoodu uu jeclaystay oo go'aansaday inay isbarbar taagaan sharciga loo sameeyey hay-addaas oo ay u arkaan markan inay u adeegayso maslaxadooda. Waa runtii safar dheer oo aan sahlanayn, waana shaqo ay adkayd in lagu riyoodo waqti aada u yar ka hor. Marka dareenka dadka Soomaaliyeed bisaylkiisu waa guusha ugu weyn oo waxa muuqda oo dhan ka weyn qiimaha qalbiga qofka gudihiisa waxa ku jira iyo waxa uu dareemayo. Dowladnimadeennu inta ay gudaha ugu jirto qofka muwaadinka qalbigiisa ayay sal adag leedahay. Inta ay ciidamo leedahay iyo inta ay taangiye leedahay iyo inta ay guryo leedahay sal adaygeedu ma aha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.